Wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Xildhibaanada Mudulood iyo xildhibaanada Direedow, kaca haddaa fadhideen, kaca, kaca. Habargidir wax idiinma hayna dhaheen, shalayna dabdamisaa ahayn. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay. Yaa booliis hadduu yahay, anigana maxaa ahay? Military. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadkii deganay Dabdamis oo shalay maxay haytoo Dabdamis ahaan markii oo isku garab ahayn oo duulaankayna uu ahay Dabdamis, hadda waxayna dhaheen walaalahayna Mudulood intaba degano, wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay. Ma u malaynaynin. Shalay markaan aan duulaynay oon dhimanaynay oon wada qaylinaynay oo hiil iyo hoo garab iyo gaashaan aan ahayn, waxaan ahayn dad oo maxay hayto Dabdamisa. Maantana waxay naga dhigeen dad Mudulood meeshaan. Haddana markaan warqadii soo qorannay shalayna, marka Qooqooro maaha la dhahay dadkayni hoteelka waa laga soo bixiyey, guddigayni iyo guddigii Direed iyo guddiga Xawaadle. Taas annaga dhibma buu arkin. Habargidir kulmaysaan u aragnay. Waxaan tiraahna waxay soo qaadaana wax ka qabtiin. Ilaa hadda waxay noo keeneen markii oo la dhahay dhulaa la siinaa dadkan, waxayna dhaheen wax naguma lihidiin, Kaaraandaga Diikow dhul ha laydinka siiyo, Xasan Sheikh dhul ha idin siiyo. War aniga markuu Xasan Sheikh hadda dhul isiinaayo, shalay magac Dabdamisaan ku wada duulaynay. Marka hadda wixii la soo dhiciyey hashii marka waa la qalaa ay isdhaheen, ay diidmo nagu bilaabeen. Anigu Habargidir ma ka filanaynin inay anigoo Muduloodoo Hiraable ah inay dhulka igu jiidaayaan, mana ka filanaynin. Darisnimo 14 sanaa la deganay, dhib iskuma qabin, waa isla noolayn, isku qaaraan ma ahayn, isku qab a ahayn, waa la banaanbaxay, maalin ma maqnaanin. Marka aniga hadda waxaan rabaa sanataradayda, xildhibaanadayda inay kacaan, saraakiishu ay kacaan, annaga meelna la saaro. Magac waxaan wax ku weynay inaan Muduloodnahay. Waxa naloo kugu diidaya waa inaan Muduloodnahay. Waxa naloo kugu diidaya waa inuu madaxweynaha naga dhashtay. Wax kale ma ahan. Dir, Xawaadle, kulli, Abgaal, Gaaljecel, adarisaa nagala wada dhiga, Raxan Weyn. War aawa sana xildhibaanadayni? War aawa sanataradayni? War aawa xeeheto dadkayni oo annagana matalaayay? War ciiddaan jiifnaa, maalin walbaa nagula dhaga hadlaa, Abgaalayaa nala dhahaa, Muduloodaa nala dhahaa, heblowaa nala dhahaa. Shalna lama dhihi jirin. Dhibka inta uu jiro ka hor xataa nalama dhihi jirin. Haddii nala dhahay mar horeaba ka guuri lahayn. Waa fahamteen? Hadda marka waxaana loo keenay in nala aflagaadeeyo, in nala caayo. Ma doonayno, ma yeelayno. Maalinaan ka nahay, maalinaan ka nahay, ma qaadanayno. Shalay cadaaladaan rabnaa aan dhahayne, meydkama hayiile oo cadaaladaan rabnaa aan dhahayne, walaalkaynow ahay, dariskaynow ahay. Maanta waxay keeneen markii xoolaa soo dhow ay isdheheen inay diidaan. Ma ka yeelayno. Dhulkan goobka awal annagaa lahayn, haddana qaadana mayno, haddana annagaa leh. Aawo xildhibaanadayni? Quurtaan ma noo qaadan karaan annagoo Hirshabeelle leh, Galmudug wax ka degno, in nalagumaado waa wax loo laga dhinto, waa wax laga dhinto. Dir iyo Mudulooda hadda meeshan ku taaganahoo ka hadlayaan, waa in xaqeenna naloo dhiciyaa. Xildhibaanada Mudulood iyo xildhibaanada Direedow, kaca haddaa fadhideen, kaca, kaca. Habargidir wax idiinma hayna dhaheen, shalayna Dabdamisaa ahayn, kaca.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma.
Rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.